Kalfadhigii 13aad ee shirguddoonka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay Madaxweynaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qabsoomay Madaxtooyada Somaliland, waxaana lagaga wada hadlay arrimo mudnaanta ku leh qarannimada Somaliland. Qodobada maanta laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa warbixinta guud ee la xidhiidha xaaladda amni ee dalka, waxaana ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo isaguna sheegay in guud ahaanba amniga dalku uu sugan yahay, habsocodka kobcinta dakhliga maaliyadeed iyo ururinta cashuuraha iibka iyo badeecadda. Waxaa golaha warbixin guud ka siiyey wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha oo isaguna sheegay in howlahaasi meel fiican ay maanta marayaan. Warbixinta la xidhiidha kormeerka xasbiyada dalka iyo furitaanka xasbiyada la casriyeeyey waxaa golaha warbixin guud ka siiyey wasiirka cadaaladda oo sidoo kale ka waramay xaaladda nololeed ee maxaabiista xukuman iyo arrimaha u baahan in la hagaajiyo hoygaga caafimaadka iyo waxbarashada iyo maxaabiista oo 14 maxaabiis oo dalka ah. Warbixinta la xidhiidha dhoofka xoolaha waxaa warbixin guud ka siiyey wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Warbixinta wasiirkaasi oo ku qoto dheeraaday wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda qaranka uu mas'uulka ka yahay waxaa golaha warbixin guud ka siiyey wasiirka isgaadhsiinta tiknoolajiyadda. Sidoo kalena waxa uu ka waramay mashaariicda ka socda iyo kaalmooyinka maaliyadeed ee ay hesho iyo heerarka ay mareyso. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wasaaraddu ku howlan tahay ururinta kaydka iyo ilaalinta qaranka National Data Day. Wasiirka duulista iyo hawadaha iyo horumarinta maadarada ayaa sharaxay ahmiyadda iyo hiigsiga wasaaraddaasi ay ku qoto dheeraaday, waxaana uu ku xidhan tahay dunida dhaqaale ahaan iyo kobci ahaanba iyo kaabayaasha maadaaradeed ee adeegyada diblomaasiyadeed oo uu ku sifeeyey habsocodka iyo hufnaanta. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu golaha ka warbixin guud ka siiyey waxqabadka 100ka cisho ee wasaaradda duulista iyo hawada ay gaadhsiin doonto habsocodka iyo habraaca iyo ururinta 100ka maalmood ee waxqabadka xukuumadda, isku dubarinta iyo qaabeynta xoogaha howladeed ee wasaaraddaasi ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey inay ballan qaadayso 100kii maalmood ee ballanqaadyadii xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Wasiirka ayaa ka warbixiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland. Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ayaa golaha la wadaagay qorshaha istaraatiijiyadeed ee 5ta sano ee soo socda oo ka howlgeli doonaan. Sidoo kale wasiirku waxa uu kula taliyey in si dhow ula socdaan mashaariicaha hay'adaha caalamiga iyo NGO-ga ay fulin doonaan degmooyinka doorashooyinka, balse arrimahaas ay meel wanaagsan maanta marayaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa golaha wasiirada warbixinta guud ay ka siiyeen dadaalka ay ku sameeyeen nabadeynta degmada Ceerigaabo iyo qarameynta ciidamada madaniga ah ee shirka Ceel Afweyn ee maanta uga furmay Ceerigaabo. Madaxweyne waxa uga mahadnaqay xubnaha xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoo ku ammaanay howlaha nabadeynta Ceerigaabo ay ka wadaan, howlahaasi oo ku dhow gebagabo. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ay howlaha ku qarameynta sidoo kale ay sii wadi doonaan meelaha ay maanta qaranku ay qorsheyn doonaan. Warkaasi oo ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Muxyidiin Shabeel, telefishinka Cumar Shabaash ee magaalada Hargeysa.